Waa qaybtii labaad ee unuglaanshaha gumaysiga iyo gumaystaha. Qaybtii hore ee barnaamijkeenna Hakisbile waxaynu kaga soo hadalnay aragtiyaha mufakirkii weynaa ee Maalik ibnu Nebi, kuwaasoo uu kaga faale bixiyey gumaystaha iyo saamaynta nafeed ee uu kaga tago bulshooyinka, iyo saamayntaasi sida ay darajada bini'aadamku leeyahay doc kasta uga dalooliso garashadiisa iyo garaadkiisana u gowracdo. Waxa uu Maalik ku gunaanaday faalladiisa, gowskana aad ugu adkeeyey in ka xor noqoshada gumaystaha iyo hagardaamooyinka uu geysto ay ku xidhan tahay naf ahaan sida ay bulshooyinku gobonnimo u gayaan, xornimo inay ku noolaadaanna gaawaha ugu cushaan. Isla qaabkaas uu Maalik muhiimadda badan u saaray xoraynta bini'aadamka iyo in baraadkiisa kor loo qaado si uu uga xoroobo gumaysiga maskax iyo muruqba, ayaa uu abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawina maasooyinkiisa iyo hadal muceedkiisaba muhiimad badan u saaray ka hadalka insaanka, sidii garashadiisa iyo qiyamkiisa qofnimo looga dhigi lahaa mid kore oo kaalin gala, loona dareensiin lahaa awoodda loo siiyey inuu horseed kaga ahaado adduunka iyo inta kale ee guudka saaran, noole iyo manooleba, iyo weliba sidii looga dhigi lahaa mid hufan oo ammaanada loo igmaday qaadi kara. Xaqiijinta iyo ku guulaysashada arrinkaasina uu yahay waddada koowaad ee qofka ka xorayn karta gumayste iyo kelitalis kasta. Abwaan Hadraawi geedigii fikir ee uu isaga gudbay marxalado kala duwan oo noloshiisa ahna uu ku qaatay, dulucda geedigaasina ahaa runkuduruga iyo xaqiiqa u dhowaadka, waxa uu xoog badan saaray inuu ku soo gudbiyo aragtiyo iyo afkaar kala duwan oo isugu biyo shubanaya jawaabu helidda su'aalaha ku gadaaman bini'aadamka. Sidee loo horumarin karaa? Sidee loo xorayn karaa? Sidee wacyigiisa loo korin karaa? Sidee waxa ka socda baalihiisa loogu bayaamin karaa? Iyo weliba sidee xadhigga akhlaaqda loogu xoojin karaa? Qaybteenna maanta waxaynu ku eegi doonnaa saddex qodob oo uu abwaanku maasooyinkiisa ku dhex googooyey, kuwaasi oo ku aadan bini'aadamka iyo sidii looga xorayn lahaa xadhkaha gumaystaha iyo dabannadii uu ka tegey, cudud ahaan iyo naf ahaanba. Qodobadaas oo si weyn uga muuqda laba marxaladood oo ka mid ah marxaladaha uu maray abwaan Hadraawi. Marxaladda koowaad ee ku suntan markii uu kacdoonka ku waday kelitaliskii, guubaabo iyo baaq xornimona uu la rabay bulshadii Soomaaliyeed ee la gumaynayey. Sidoo kale marxaladdan waxay ku calaamadsan tahay isweydiintii uu abwaanku isweydiiyey su'aalo badan oo ku wajahan goorta laga guulaysto gumaysiga iyo kelitalisnimada, ajandayaashii xigi lahaa guusha kadib, iyo sidii ay bulshadu u qaybsami lahayd oo uu kaga hadlay Gudgude. Marxaladda labaad waa markii uu ka soo laabtay dhulka reer galbeedka, isagoo su'aalo badan faraqa ku sita, wax badanina ay uga soo baxeen mashruuca reer galbeed ee ay ugu tala galeen in dadkii ay gumaysan jireen goobiyaal kaga sii dhigaan. Dabagaale abeeso dushaasuu ka qabaa, iyaga oo u sii maraya in ay wax ka geystaan habo aragga ay dadkaasi nolosha ku eegayaan, waxa ay baranayaan, qaabka ay isku maamulayaan iyo heerka ay ka istaagayaan wixii ay haysteen ee dhaqan, dhul iyo diinba lahaa. Saddexda qodob aynu ku eegi doonna qaybteenna maanta, innaga oo ka dhambalanayna maasooyinka iyo fikradaha miisaanka leh ee abwaan Hadraawi, waxa ay si guud uga midaysnaan doonaan fikradda weyn ee ah sidii bulshada loogu celin lahaa asal adag oo ay ka dhaqaaqdo kana hesho ahaanshaheeda, iyo sidoo kale caynkii looga xorayn lahaa bahkasaarka gumaystaha, gunnimo iyo gumaysi kastana looga gaashaaman lahaa, kadibna wax looga sii odorosi lahaa timaadada ay ku wajahan tahay. Si gaar ahna waxa ay u kala qaybsanaan doonaan ka hadalka waxa uu abwaan Hadraawi ka yidhi xoraynta qofka fikir ahaan, oo ka bilaabmaysa in uu bini'aadamku garto sababta loo uumay, raaco waddada allaweyne u jeexay, qaado ammaanada dhulkan u taalla, la yimaado waajib gudasho joogto ah, darajo sare ka gaadho bini'aadamnimada, garashadiisa aanu addoomayn. Intaas oo isku lifaaqanina ay tahay waddada iyo dhabbada koowaad ee in aadam uu kaga xoroobi karo cid kale oo gumaysa fikir ahaan iyo aniganimada qofnimadiisa ku aslan. Waxa uu leeyahay abwaanku, isaga oo qodobka ammaansadiisa murtida xambaarsan ee afku siran ku cabbiraya:
Dadku waa ab culus yahay, ohli maaha weelkiyo lagu rida alaabtee, ha addoomin garashada. Waxaa tahay ugaaskii hanashada adduunka iyo ifka loogu hiishee, ha la baqin awoodaha lagu furo albaabada xujadoodu adag tahay. Axdi baa ku xidhayee magantaad ka oday tahay, marti adigu ha u noqon. Alkun laga warqaatiyo, murti lagu ulgoostiyo, waa adduun sarbeebo, waa abuur wacdara badan, waa astaanta hirashada, waa abbaarta xilashada, waa ilayska barashada, waa aqoonta gudashada, waa ammaan ku sugashada, waa ilaah ku garashada, nafta lagaga eedbaxo.
Mar kalena waa kan abwaanku isagoo tilmaan ka bixinaya sida ay tahay in bini'aadamku u dareemo derajadiisa, ugu dadaala dowga xornimadiisa, marnabana aanu ugu hogan cid kale, wax ka sokeeya weedha allana aanu dheg jala qusin, maadaama uu yahay mid laga fadilay ummanaha kale.
Heedhee sahraay heedhe, dhulka iyo wixii saaran, sare iyo wixii laalan, inta sudan intii seeman, waxaa jira sir iyo caadba, Rabbi qudha sug weedhiisa. Sida uu ku yidhi buuxi, waxaa hadhay salkiiyo baarka, inta sool qarsoon joogta, inta seel xidhxidhan jiifta, inta saydhawaabayda.
Maroodiga sidaa dheer leh, wiyil iyo sahboodkeeda inta laga subxaanaysto, kolay tahay libaax sayn leh, markaaad sahraay meel fog uga suuldhabaalayso, deg deg inay sujuuddaada suxullada dhigtaan weeye. Sidashada awooddaasi sahal iyo wax fudud maaha, qofba waa sigaradkiisa.
Waxa ugu muhiimsan ee aynu qodobkan ka soo shiili karnaa waxa ay tahay in bini'aadamka la fahamsiiyo qiimaha uu dunidan ku leeyahay iyo ammaanada culus ee gudashadeedu sugayso, taas oo xoreyn u ah fikirkiisa iyo maskaxdiisa labadaba, nuglaanshaha uu u nugul yahay raadadka gumaystahana meesha ka saaraysa. Waana halka ay isaga sanbannaan yihiin fikradaha labada mufakir Maalik iyo Hadraawi, mar haddii ay labadooduba xoogga saareen marka koowaad in bini'aadamka lagu xidho arrimo sare, naftiisa, garashadiisa iyo garaadkiisana lala hadlo, maadaama gumaysiga rasmiga ah bartiisa koowaad ay tahay baraadka. Qodobka labaad waxaynu ku soo dhiraandhirin doonnaa dhirbaaxada uu abwaan Hadraawi ku dhufanayo raadka gumaysigii reer galbeed ka tegey ee doox kasta oo nolosha ah daldalooliyey, dullaynna ula holladay dadkii ku noolaa daafaha dunidan. Waxa uu milicsaday abwaanku sida ay reer galbeed cilmigooda kala dhantaalan ee aan awood u lahayn jawaabu helidda jiritaanka sare iyo sidoo kale iswaafajinta dubaaqa hoose ee bini'aadamka iyo dushiisa muuqata isugu dayeen in ay wax kaga geystaan aragtida guud ee bini'aadamku leeyahay, kadibna waxbarasho, habismaamul, deegaankii, dadkii dunta wacnaa iyo wax kasta oo kaleba ay dacal iska rogeen. Sababta ay ka lahaayeen dumintaasina ay ahayd in dadku u dullaysnaadaan oo maskax ahaan ay u gumaystaan, daruuriyaadka iyo inta laga maaran waaga ahna dadka ku mashquuliyaan. Waxa uu leeyahay abwaanku isaga oo faaqidaya arrinka.
Shil baa dunidii ku dhacay, daacuun halisaa ku fiday, duufaan simay baa la tegey, doofaarrada aan gudnayn, diinlaawaha gaalku dhalay, maxay dulin faafiyeen, maxay samaduudsiiyeen, maxay godob daaqsadeen, maxay dembi xoogsadeen, maxay dabar soo xardheen, maxay dabin soo shaqleen, dambeed maran soo asleen. Waxay dumiyeen aqoon ilaa dura soo taxnayd, waxay dumiyeen ilays u daaran qof meel lahaa, waxay kala daadiyeen daryeel isu dheeli tiran. Naf daahira bay legdeen, docdeeda xundhiiriyeen, dambay canlabeebiyeen, dawgeedu xidhiidhsanaa. Waxay iga soo duween jidkaan isku daawan jiray, waxay dibad yaaliyeen nintiisa u door ahaa, in loo dawaray rabeen da'diisa nimaan baryeen.
Caddaynta qasadkaa weyn ee gumaynta iyo gumaysiga reer galbeed uga socday dadkii ay xornimada ka qaadeen waxa ay gogol xaadh u tahay in uu qofku fahmo xadhkaha uu kaga tegay gumaystuhu kadib huleelkiisii, kana digtoonaado oo iska bihinbihiyo inta taagtiisa ah. Waxa uu sidoo kale Hadraawi tibaaxayaa waxbarashada, xafiisyada iyo hannaanka ismaamul, ganacsiyada iyo warshadaha, xaalufinta deegaanka, fikradaha ku aadan asalka bini'aadamka ee lagu soo filqo bulshada dhexdeeda, intaas iyo in la halmaashaaba in ay yihiin majara habaabin kuna sii jiidayaan bini'aadamka jarka hoogga. Marka aad si qoto dheer u sii milicsato habka uu isugu xigsiinaya abwaan Hadraawi maleegyada reer galbeed iyo fikradaha ay soo mirkicinayaan iyo aragtida uu jiritaanka ka leeyahay qofka muslimka ah, waxaa kuu sii caddaanaysaa in dhabbada ugu weyn ee xoraynta nafta qofku ay ku jirto sida uu ugu keeno xidha Ilaahay.
Badbaado qof doonayow, kashaada dareen ku beer, dareenka samaa ku beer, indhaha dib u soo muslimi, Ilaahay dartii ku eeg daliilka hortaada yaal.
Waxaynu labada qodob ku lamaanayn karnaa qaab ama qaab kalena ugu adeegaysa fikradda uu daaran yahay mawduuca oo ah nuglaanshaha gumaysiga sidee looga noolaan karaa. Qodobka ah akhlaaqda iyo soohdinteeda, dhaqanka iyo soo jiraankiisu sida ay muhiim ugu yihiin bini'aadamka, yihiinna soohdinta iyo dabarka kala sooca isaga iyo noolaha kale.
Garashadu sahraay ruuxa sad u gaara weeyaane, hadduu saamigaas yeeshay qurux male saluugeedu. Dadku siiga dida maaha, sogob iyo riweyn maaha, sumal iyo laxdiis maaha, rati iyo sabeen maaha, falka iyo sugnaantiisa, socodka iyo abbaartiisa, dhaqan sida xishoodkiisa, dhabar iyo silsilad haysa iyo suuma dhaafaana, wuxuu soofka xoolaaba kaga soocan yahay weeye. Waxaan uga socdaa heedhe, naftu seetayay waayin, hana falin sidaa doonto.
Akhlaaqdaasi waa ta u dhowraysa bini'aadamka xorriyaddiisa ay ku dheehan tahay xaqa iyo cadaaladdu, kuna saacidaysa gudashada mas'uuliyadda uu u joogo kownkan. Gebagabadii, abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi waxa uu intan iyo in ka badanba ka yidhi qaabkii guud ahaan bini'aadamka, gaar ahaana qofka Soomaaliga ah, looga xorayn lahaa gumaystaha iyo daarta ka galay ee raadkiisa haya, maskax ahaan, waxbarasho ahaan, ganacsi ahaan, hab u arag ahaan iyo fikrad ahaanba, si taasi u hirgashana ay tahay in la tuso awooddiisa iyo jiritaankiisa, dhaqankiisa iyo hiddihiisa, sooyaalkiisa iyo soo jireenkiisa, intaaba ka horna la tuso sarreeye oo korreeye rabbigiisa.